And xalay shalay waxaanu galay anigii Safiya filinkii Superman. For a while, sidaad ogtihiin baa anigu am an actress and dhowr film baan ku jiray, qaar aan anigu leeyahayna waa ku jiray, marka and qaar kaloo ummado kalana waa ku jiray. Marka and haddeer qudheeda waxa ii qabyaah oo ii yaalla, qabyo maaha actually, ii dhammaystiran couple of screenplays aan qoray. And marka and but the sad thing is sheekooyinkaaga wanaagsan aad doonaysaan inaa as a Muslim, there's no money available to Muslimiintii. Hollywoodna way ku raaxay. Wiilaan friends nahay baa jirayoo, we friends actually maanu ahayn, wiilaan friends nahay bay friends ahaayeen. He's a major screenplay writer. This was while back. Wuxuu qoray Salaaxadiin buu ka qoray screenplay. Sheekadii Salaaxadiin buu qoray, the most amazing epic story in the history of humanity. Sheekadaasuu qoray. I mean, it's up there with Alexander the Great iyo waxaasoo dhan ay Napoleon iyo ay ka sheekeeyaan. And welcome Idilay Gacaliso. Anyway, and sheekadii inanay friends yihiin oo yuhuuda baa jirayoo, and kuwan waxaa la soo xidhiidhay and Paramount Pictures, and meelo kala duwan buu u diray screenplaygii obviously, and kuwaasaa la soo xidhiidhay. And wiil ay friends yihiin oo markaa Paramount u shaqayn jiray baa la soo xidhiidhay. Wuxuu ku yidhi, "Paramount baa kula soo hadlaysaa, inay kaa iibsadaan bay doonayaan the script, don't sell it to them." Waayo buu ku yidhi markaa. And oh, you went to his grave, Allah yarxam raaximiin. Markaasuu ku yidhi, "Waayo?" Markaasuu ku yidhi, "Lacag badan bay kuu offer garaynayaan, ha ka iibin." Markaasuu yidhi, "Waayo?" Markaasuu yidhi, "Dooni maayaan inay sameeyaan, waxay doonayaan rightska intay kaa iibsadaan inay aasaan sheekada." I mean, that's what's happening because cid kale inay hero yeelato uma ogola. Ma garanaysaa? Weliba muslimiinta hero looma ogola. That's why cowardly aynu nahay, because filimada iyo storytelling waa very very powerful tool. And waxa weeyaan markaad adiga screenplayga the big screen aad iska dhex aragto, waxa weeyaan dadku lineup bay kala samaynayaan. Dadka badankiisu dee the good guy bay u hiilinayaanoo iyo dadka masaakiinta iyo dadka all the people with morals bay iska dhex arkayaan. Very few baa iska dhex arkaya dadka xun ama the bad guy. Marka always marka qofka adiga ku eeg ama kula afa ama ma garanaysaa kula diina uu ciyaarayo, uu yahay, hello habar yar Ifraaxe, welcome gacalo, uu yahay the hero, waxa weeyaan qalbigaa ku gudlanaya, adigana waxaad dareemaysaa inuu adiga ku represent garaynayo, therefore adiguna inaad wanaagsanaato oo aad wax wanaagsan samayso oo aad ku dayato ayaad doonaysaa, ma garanaysaa? That's why muslimiinta, I'm telling you, and wa that's why waxay inooga sii yihiin, because waxa dadkani maxay sameeyaan? They make sure xataa kuwooda stupidka. Hadda waxaa la soo ogaaday a lot of them waa Harvard University iyo Ivy League schoolska ka baxa, in graduation lagu geeyo, imtixaanada loo galo, wax walba just uun si ay dibloomada u helaan. Maxaa iga cunaya halkan? And oo loo yidhahdo Harvard iyo Ivy League schools bay ka wada baxeen. This is waa dagaal lagula jiro humanity. Qof kasta oo wanaagsan, qof kasta oo hero, qof kasta oo qurux badan, qof kasta in iyagoo un laga dhex arko iyago. This is another way of bini aadanka loo mesmerize garaynayo oo qalbiga lagaaga xadayo. Hooyaday oo jirtay waxay tiri, hooyaday inkastaanay qof wax baratay ahayn, she can barely read or write, laakiin she's very very bright. Waa dadka naturally very high IQ gale. Waxaan u malaynayaa hadday xoogaa iskuul tegi lahayd in yar, waxay noqon lahayd dadka la yidhaahdo waa geniuska lagu tilmaamo, because her analysis cajiib siday u yihiin waad yaabaysaa. Anyway, and marka waxay tiri beri hore, beri hore anigoon waxanba fahansanayn bay waxay igu tiri beri, waxay igu tiri, "Caddaankani waa cajiib." Markaasaan dhaha, "Waayo?" Markaasay tiri, "Adduunka waxaa dhib ka dhacaya, waxaa dhib ka dhacaya waxa weeye," waxay tiri, "inta badan iyagu markaa reerkan isaga ahi markaa inta badan dee kaadh caddaan bay adeegsadaan, ma garanaysaa? Oo dee maba kala garanaysid wax iyaga waxay yihiin ilaa iyo hadhowto aad fahanto, ma garanaysaayo, oo de hadhow la kala baxo." Marka waxay tiri siday u badan tahay waxaa adduunka dhibaataynaya ee qalalaasaha abuuraya ee meel walba dhibka iyo dabka gelinaya waa iyaga. Dadka ugu horeeya ee aad arkayso, the first boots you see on the groundna, waa iyaga. Bal hadda eeg, hadda bal eeg yaa dadka ugu horeeya, dadka meel walba dhibaato ka dhacdo waxa dabka ku dhajiyey iyagay u badan yihiin. Dadka ugu horeeya ee aad aragtay u hiilinaya, ee hadday natural disaster tahay, hadday dagaal tahay, hadday Qaar xataa naftooda biimaynayaana waa iyagii. Marka maxaad samaysaa? Muhiime this is all psychological. Waxa loogu talagalay waxa weeyaan inaanad meella iyaga ku bingarayn, meella inaanad ku bingarayn oo odhan saasay yihiin aanad odhanin. Yaa ka ku dilaya iyo ka kuu hiilinaya, ka kuu hadlaya iyo ka kaa soo horjeeda intu. It's just unbelievable, ma garanaysaa? And marka that's why storytelling is very, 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 very beautiful. It changes everything. Maanta waxaan maraynaa muslimiintii heer xataa and iyaga the slightest idea haddaad la timaado, dadka kalena way ka iibsadaan, kuwooda iyagu la yimaadaanna markiiba way maalgeliyaan, because waxa weeyaan marka millions of people oo wada successful, bal adigu ka war oo wax walba iyagii leeyihiin. Innagana waxa weeyaan muslimiinta dagaal bay iskula jiraan. Ma ayaan dhaweyd kuwaan arkay aan lacag baan raadinayay, dayn aan ahaynoo aanan. Mustafa, welcome. Gacalka qur-aankaa lagu sheegayba waa runtii munaafiqnimadooda. Wuxuu yidhi waxaan raadinayay lacag ayaan raadinayay and daynna ma rabo inaan qaato bangiyada. I can get up to $2 million dayn ah product aan ku riixo, but I don't want ma garanaysaa, the ribada. Marka and kuwa muslimiin ahoo leh, haddaad muslim founder tahay nala soo xidhiidh, annagaa maalgelinayna projectyadiina, maalgelinayna ama lacag u raadinayna baan isiri yaro eeg. Waxay doonayaan buug yaroo qarmuun bay doonayaan inay kaa iibiyaan. Qof markii hore waxay ahayd you're supposed to send your pitch, pitchkaaga inaad dirtay ahayd oo ma garanaysaa, deetana ay eegaan productgaaga iyo waxaaga, evaluate gareeyaan business plankaaga iyo waxaaga. Hadhowto markaa qofkii aan important ahayn dee productgiisa iyo wixiisa iyo businesska aad is leedahay is not scalable maaha, you just leave it alone, waad iskaga tegaysaa, ma garanaysaa? And marka and you're right, habar yar, waa runta. And this is waa si lagu brainwash gareeyo, so it's not necessarily solution nas. Marka wax yar marka waxay ahayd dadka inaad, oh, habar yar, that's so sweet. Yes, insha Allah, habar yar, waa balaan baan soo bandhigi doonaaye. Waxa weeyaan marka waxaad samaynaysaa and dadka aanad productgooda iyo inventionkooda iyo, ma garanaysaa, aanad interested ku ahayn, don't worry about them inaad la xidhiidho. It's not necessary, ma garanaysaa? Waxaad la xidhiidhaysaa uun kuwa aad is leedahay, ma garanaysaa, their stories are important, their products are important, waa scalable business, waa waxaad faa'iido ka helayso. Waa wax yar kadibba they couldn't even handle it. Wax yar kadib dadkii baa nagu batay, too many things baana loo soo diray. Marka waxa weeyaan buuggaa iibsada, buuggaas toddoba qodob baad ka arkaysaan. Nobody needs your goddamn book. You think dadka kula soo xidhiidhaya inaanay already haysan the ideas of how to start a business iyo how to push a business iyo how to I mean, it's just that's why the ummah is disastrous, disastrous. The sad thing is waxaa Hollywood sheekooyinka lagu sameynaya xataa waa sheekooyin, waa lacagtoodii. Waxaa business maanta they can have their own industry, tech industry ay iyagu leeyihiin bay lahaan karaan, oo the greatest minds ay soo hire gareeyaan oo extremely control environment in their cities iyo wadamadooda, intay lacagtooda dad kale u dhiibayaan. You think lacagta inay weligood arkayaan? Weligoodna dib u arki maayaan, iyagaana dib loogu karbaashaya, dib loogu qabsanaya. Anyway, let's talk about Superman. Superman baan markaa aanu galay shalayto. Marka the story Superman meel walba waxay ka dhacday, sheekadu waxay ka hadlaysaa, this is Superman plot, filimkan cusub waxay ka hadlaysaa Falastiin iyo Israa'iil. Qaar badanoo and dulaystayaashii reerkaas oo dhami way wada qayliyeen, caanka ahaa sidii ku xumaaya Ben Shapiro iyo waxay yidhahdeen, "No, it's not true, it's not about us, filmkuna waa boring, maba fiicna, kamaanu helin." And muxuu ahaa, labadaa reerna kuma saabsana, shuqul iyo shaqatoona kuma laha. Maxaad u xanaaqsan tahay haddaan shuqul iyo shaqatoona kugu lahayn? If you don't think waa sidaan anigu yidhaahdo dulayste markaan soo ka hadlo, dulayste maaha micnaheedu Soomaali oo dhami, Soomaali keliya inay yihiin. Qolo kasta iyo qabiil kasta iyo bini aadan kastoo dhan baa dulayste leh iyo qoyan. Waxa weeyaan qofkii ahun baa iska dhex arkaya. It's not about you. If it's not about you, de iska dhex arki maysid. Maxaa kaa xanaajinaya ood la dhididaysaa oo aad la muraar dilaacaysaa? It's because dulaystaad iska dhex aragtaa instead of aad soo odhan lahayd, "Wallahi, I don't know why I'm feeling how I'm feeling. This is not good. Waa inaan iska bedelaa." Waad cadhoonaysaa, qofkii baad xagxaganaysaa. I mean, it's very clear. Waa waxa hadda waddankayga ka dhacaya. Ninkii cawlaaya waddankan, odaygii wuu xanaaqay, wuu qaylinayaa, wuu dagaalamayaa, dadkiisii wuu la dagaalamayaa, because faylkii Epstein soo bandhig baa la leeyahay. Yeeli mayno, tegi mayno.
Dooni mayno, waa inaad soo bandhigtaa. The more uu sii qayliyo, the more ay dadkii doonayaan inay sii fagaan wixii oo helaan. Haddeerto madaxaa la iskula jiraa, waxayna u badan tahay inuu faylka ku jiro. Dadkii oo dhan bay u caddaanaysaa inuu exactly if the shoe fits. Marka dadkan qaylinaya leh, qaar baa Twitter dagaal baa ka dhacay. Muxuu ahaa, cid walbaaba annagay nagu karan tahay, dadkii oo dhami annagayna maagayaan, filimkuna annaga naga hadli maayo. Marka dadkiina waxay leeyihin waad gubanaysaan, because waxaad u gubanaysaan waxaad ogtihiin filimku inuu idinka idinka hadlayo. So this is the story, the plot. Obviously kuwiin aan la socon, in badan oo idin ka mid waad la socotaan baa laga yaabaa filimku. Marka inankan yare ku jira waa sheekadan idiin sheegaya. This guy waa yuhuud, waaba yuhuudkii ugu qurux badnaa ee aan arkay. I mean, niman qurux badan way leeyihiin, laakiin once in a while, laakiin this guy gorgeous. Waxaa la yidhahdaa David Corenswet. He's the Superman. Masha Allah, very handsome young man, 32 years old, from Louisiana. And actually hooyadii waa Catholic, laakiin I think isagu waa kuwa hadduu aabaha yuhuud yahay, automatically yuhuud noqon maysid, laakiin you can convert. Marka I think isagu wuu convert gareeyay, so he's definitely Yuhuud. I think diintuu haystaa. And amazing actor, a beautiful creature, masha Allah. Anyway, ninka filimka sameeyey, the director, waxaa la yidhahdaa James Gunn. James Gunn waxa weeye dad badan baa u cadhaysan haddeer, dad badan baa u cadhaysan because how dare baad filimkan oo kale u samaysay, although I don't think the story is from him necessarily. Originally Supermanku wuxuu ka yimi, waa film cusub habar yar, waa Superman. Originally filimku wuxuu ka yimi, waxaa sameeyey.